Arrintaa dowladdu ay waddo way ku saxan tahay dowladdu, waana arrin sharciya. Dalka wixii ka baxaya iyo wixii ka gelaya sidaa u cadduun sheegay. Wariyaa kuwii Calmiskaad lagu qabanayey baasaboorray wada wateen. Haye, yaa ogaa meelay ka yimaadeen iyo meelay ka soo galeen? Cid ogeyd ma jirto. Laakiin today tallaabada ay qaaday waxay ku xaqiijinaysaa qof kasta oo soo gelaya dalka meesha uu ka yimi, waxa uu yahay iyo dhaqdhaqaaqiisay la soconaysaa cid. Laakiin inaad tirahdaan dhaqaalaa lagu rabaa, dhaqaalaa lagu rabaa, waa saa, waa halkan, war waxaan way ka weyn tahay dhaqaale. Waa sharci dowladdu ay leedahay weeye. Maamul goboleedna waxba lagama weydiinayo. Gobol hebel baa diiday iyo maamul hebel baa diiday ma shaqaynayso. Waa wax dowladdu ay xaq u leedahay. Adduunyaduna waa noocaasay ku dhaqan tahayba. Etoobiya waa dal madax bannaan. Sida Etoobiya dal madax bannaan iyo Kenya ay u tahay oo fiisayaasha loogu galo oo loo ilaalinayo safetygooda iyo securitykooda bay Soomaaliyana u ilaalinaysaa dalka. Idinku waxaad kala garan laadiin marka gudihii dalka wixii ka jiray. Anigu halkan baan xukumaa ee dowladda halkaa ma xukunto. Waxaasi waa issuega gudaha weeye, that's not inside. Waxa aynu ka hadlayna waa inside, dibadda weeye, waxa ka soo gelaya weeye. Laakiin adigu waxaad ka hadlaysaa Garowe layguma imaan karo, airportkayga anaa xukuma. Dee adaa xukuma awalba, awalba cidi kulama xukumin, haddeerna waad xukumaysaa. Ee taa niyadda gasho niyow. Waxaa niyow iska daaya wixiinu dood maaha.
Nima horta e visa dadka dhegeysanaya waxaa rabaa in loo faa'iideeyo. Horta e visa muxuu yahay? Yuusa khuseeya? Intaa waan isla fahnaa. Horta e visa waxa weeye dalkugal electronic ah weeye, oo qofkii fiisihii isagoo aan baasaboorka loogu dhejin oo lagu dhejin si automatic ah uu ka dalbanayo can dariiq online ku dalbanayo weeye. Okay, yaa laga rabaa weeye? Qofkii ajnabi ah. Qofkii ajnabi maaha qofka Soomaaliga ah. Qofkii ajnabi ah waddanka soo gelaya baa laga rabaa.
Qofkii baasaboor maya Qofkii baasaboor ajanabiya wata wey.
Horta intaa isla fahmo. Horta inkaada in adeer waa soo gelayaa, qofkaasu laftigeedu soo gelayaa. Qofki horta ajnabiga laga rabaa horta inuu oo soo waddanka soo gelaya. Okay, ajnabigii labu noqonaya: qof baasaboor ajnabi haysto Soomaali ah laakiin waddan kale dhalasho ka haysta, Ingiriiska, Maraykanka, meelaha kale oo Yurubta ka haysta. Okay, iyo qof sidiisaba ajnabi ku ah. Qofka sideedaba waxaa laga rabaa marka qofka fiisadakan loogu talagalay e visa waxay ku fiican tahay, walaal, securityka waddanka bay ku fiican tahay. Dhaqaalaha kasoo gelaya iyo in laga heshiiyo maamul goboleedyada iyo waxaas iyo waa okay, waa arrin fiican, laakiin arrintan waxay khusaysaa dadka ajnabiga waddanka soo gelaya. Waxa markaa dalada hoos gelaya qofkii baasaboor ajnabiya wata. Qofkii baasaboor ajnabi wata Soomaaliya wadamada qaybtooda waxaa la ogol yahay qofku isagoo dhalashadiisa waddanka hadda uu haysto oo kale isagoo haysta, ama Swedish haysta ama Norwegian haysta, inuu misna baasaboor kale haysan karo oo Soomaali ah aw Soomaaliya. Marka haddii waddankaagu ogol yahay inaad laba dhalasho haysato, walaalo, wado aan isxiijin xiiqinna, baasaboorka Soomaaligana sii qaado oo samaysa carruurtaada u samey haddaad socsocod badan tahay. Markii Soomaaliya ka degta ama e-visa lagu xiri maaye, markaa Soomaaliya ka degaysidna kaaga Soomaaliga ku gal. Arrinta marka maxay ku fiican tahay? Arrinta halkay ku fiican tahay waxa weeye, niman isla fahanno, wadankii dad ajnabiga soo gelaya. Hadda innaga ka Puntland ahaan waa ogtihiin dad ajnabiga fara badan baa inoo soo galay, airportay kasoo dhoofeen, waa dad ajnabi ah, kuwa Latin America ka yimi, waxbay ka yimaadeen, meelo badan bay ka yimaadeen wadankii. Nimankan hadda Muqdisho jooga iyo Xasan Sheekh gruubkiisu meeshaasay fadhiyaan. Awood iyo authority ay ku istaajiyaan qofka Garow kasoo degaya ay security ku yeeshaan ama ay checking ku yeeshaan oo check garayaan oo halka immigration ay ku fadhiyaan ma jirto. Wadankii wuxuu kala xiran yahay qabiilo iyo reero. Okay, sida sahlan marka hadda anigu argabadayda, anigu dadka Xasan taageera ma ahi, laakiin dadka aad u neceb dowladnimadana oo dowladnimadana institutionkeeda dadka la dagaalamaano ma ahi, ma fahantay? Oo qofkan anigu wax sideedaba haddaan Xasan ka soo horjeedo, micnaheedu maaha mid kale oo shaydaan oo sii xumaynaya waddanka sii kharbudaya inaan taageero anoo Xasan ku xumaynayo, micnuhu maaha. Sidaa daraaddeed arrinta hadda laga hadlayo, tallaabada laga hadlayo waxa weeye, walaalayaal,
Qofka Soomaaliga baasaboorka Maraykanka ama Yurubiyaanka wata ma ajaanib buu sharciga Soomaaliya qoraya?
Ajnabi buu qorayaa, haa. Dhegeyso.
Soo akhri, soo akhri blood.
Horta ii kaadi walaalahay, dadkan hay geline, waxbaan kala hadlaya. Marka walaalayaal, waxa weeye horta arrinta security-ga ah, dowladdii waxay samaynaysaa qofkii markuu baasaboorkiisii diro oo koobigii wixii baa loo dirayaa. Hadda anigu sanadkii hore Ethiopian ka qaatay e visadaas, ma garatay? Waa sugay maalin, 2 maalmood baan sugay. Markii dambe ET baan ku galay. Waa saas oo kale, qofkii baasaboorkiisii buu diraya, information ku diraya, adresskiisii buu diraya, background checking baa lagu samaynayaa qofkii. Hadduu qof wanteeda yahay already fiisa looga soo saari maayo. Marka waxaa ku adkaanaysa in qofkii uu soo galo wadankii, ma garatay? Oo fiisa loo saari maayo. Okay, fiisada marka qofkii ma iska soo dhoofi karaa waddanka, ma soo geli karaa? Seese dowladda airportada ma haysatee, see qofkii u xakamaynaysaa? Halkaa wey su-aasha dadka la rabo in looga faa'iideeyo.
Dowladdii waxay dadka u xakameynaysaa, dowladdii maamul goboleedyadii la xiriiri mayso, laakiin diyaaradii caalamiga ahaa oo ka imaanayay adduunka bay diyaaraddii la xiratay. Waxtii qof aan fiisadaa wadan oo fiisa annaga naga wadan ma soo qaadi kartaan. Marka already maamul goboleedkii iyo dad is arki maayaan iyo dadkii socdaalka ahaa oo aan fiisadii wadan. Ma garat? Qofkii diyaaraddii baan baqaadaynba, tigid baan loo goynaynba qofkii hadduusan fiisadii wadan. Marka kor baaba lagu celinaya. Hadda marka Etoobiya soo aadaysto oo baasaboorka haysto Yurubiyaanka ah, dee Etoobiyaanka is arki maysanay safaaraddii. Diyaaraddii Turkish Airline ama Ethiopian Airline waxay ku leedahay, fiisa ma wadataa? Markaa checkinga marayso, maya ma wato, or socaa lagu leeyahay. Marka cidna ku weydiin mayso. Marka walaa halkaasi ka jirtaa arrintana si caqliga oo macquul ah loo doodo, laakiin.
Annaga maxaan dalkeenna u kharibaynaa? Inagu dalkeenna inaan kharibno bay u abuurana. Halkaana waxaa nala jooga Ciraaqi nala joogta, Iiraani baa nala joogta, Hindi baa nala joogta. Dalkooda markay aadayan iyagoo baasaboorre ajnabiya wata, dalkooda kaa fiisa qaataan, electrigaasi qatarkaasi ka duraan. Dalkooda ma foodeeyaan, dalkooda ma wareeriyaan, dalkooda inuu dalka ka dambeeyo ma jecla. Laakiin ummadda Soomaaliyed waxaad moodaysaaba inay aad u danaynayaan inuu dalkooda dalka hooseeyo. Xasan iyo dowladdiisa soo sara soo maaha xukuumaddiisa. Xasan iyo xukuumaddiisu meesha ma iska oolaanayaan? Xasan iyo xukuumaddiisu meesha ma iska oolaanayaan? Cabdulaahi baa yimi, Shariif baa yimi, Cabdulaahi baa yimi, Shariif baa yimi, Xasan baa yimi, Farmaajaa yimi, Xasan baa yimi. Si hore isma wada bedelin. Wasiiradii soo shaqeeyey, taliyaashii soo shaqeeyey, kulli way tageen, dad cusub baa imaanaya. Marka waxaa la rabaa horumar kaas la gaarayo inay dhallinyarada Soomaaliyeed soo dhoweyso. Maamulkan, maamuladan ka hadlaya hadda, doodaha ka keenaya fiisadan lacagtii soo geli jira khuruujka ahayd ayaan waayeynaa. De waxaan jeclahay anigu ummadda Soomaaliyeed in ay ka wada hadlaan waxyaalaha faa'iidada ah oo benefitka dowladda Soomaaliya khasnadeeda ku dhacaya, sida loo qaybsan lahaa maamulada ka wada hadlaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan waa wax farxad leh in dalkaagu uu noqdo dal adduunka la jaanqaaday, adduunka sida loogu goosh ugu goosheeya, safaaradihii sida looga maarmay, databaseka raacaya, digital noqday, si gurigaaga adoo fudud jooga fiisada intaad dambe safaarad aadi lahayd, baabi'i lahayd, hoogi lahayd, gurigaaga adoo jooga intaad fiisadaada qaadato, tagsigaa qaato, airportkaa ka duusho. Gobonnimaday ka mid tahay, dal sharaf le baa ka mid tahay. Marka inaan dalkeena saa u bino waa ceeb reer Somaliland iyaga. Anigu waxaan qabaa reer Somaliland inay dowladda Soomaaliya qanciso, inay ku qanciso percentage dhaqaale la siiyo. Dhaqaale awal waa la siin jiray waagi hore, Farmaajo waagi kasoo horreysay, waagi Sheekh Shariif, xilligii Akaawa xaggaa joogtay way qaadan jireen. Xilligii Farmaajo soo wareejiyey, Akaawa lagu soo aviationka Soomaaliya lagu soo wareejiyey Xamar baa lacagta laga jartay. Waa xilligii Muuse qaylinayay, percentage bay qaadan jireen. In dalka laysu soo dhoweeyo saan dhibaato loo kala gelin. Walaalahay waxbay tabanayaan iyaga naftiga in lala fadhiisto dowladda Soomaaliya, si qoto dheer loo fadhiisato oo lagu qanciyo in percentage la siiyo. Maamulada kalena sidoo kale waxay hawadooda soo maray ay xaq u yeeshaan ilo security diyaaradda iyo amniyaadkeedii iyo shaqadeeda iyagaa qabanaya, airport baa servicekii qabanaya, shaqaynaya. Marka inay percentage yeeshaan waa sax. Hadda 60-kaa dollar Puntland waxay ku leedahay 15%. Taasaan ogahay anugu, 15% bay ku leedahay. 60-kaa dollar, 45 dollarna waxaa iskale Xamar, dowladda dhexe qaadata, 15% Puntland baa qaadata. Sababtoo ah security airportka iyo shaqadii iyo fulintii iyo kulli iyagaa sameeya. Dhallinyarada joogta migrationka xataa waxay hoos tagaan oo lacagta siisa dhallinyarada migrationka Booso joogta, hay'adda duulista iyo hawada iyo garoomada bay lacagta ka qaataan. Sida Puntland ma siiso 15% ba Puntland u dhacaa. Waxaa haayad gareeya oo migrationka xataa meesha baasaboorka laga qaato oo kulli waxay hoos tagaan hay'adda jinsiyaad, waxay migrationka hoos tagaan, way hoos tagaan, ma fahanti, oo lacagtooda bixisa, budgetkooda bixisa. Marka wax official oo la ogyahay waaye. Marka dadka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa niyo dalkeenu amnigiisa iyo safetygiisa iyo securitygiisu sida adduunweynaha aan la jaan qaadno. Weligan yaan adduunka ka dambayn. Dalalka kale inaan fiisa ka qaadano ogollahay, Etoobiya inaan u qaadana ogollahay, happy baan ku dhahay inaan dalbanno. Maraykan markay aadayso happy baan ku dhahay inaan doono. War $7 Maraykanka, $7 wey AT electronic waa $7 baa lagu aadaa. Anaa baasaboorka Ingiriis $7 baa iga xigta inaan caawa bixiyo oo aado. Canada iga xigta $6, lacagta US dollar bay noqonaysaa iga xigta. Ethiopia $50 baa ku xigta. Kenya $50 baa iga xigta. Ma duuli karo. Happy baan ku ahay inaan bixiyo. Maxaa ku diidaysa dalkaaga inaa happy ku noqoto bixiso? Xasan dalkaana ma waa ka tegayaa, dalku aduu kuu harayaa.
Nin dhalinyaro ah baa tahay, future le, mustaqbal leh. Dalka Xasan waa 70 jir iyo tiimkiisa. Ninka tiimka dowladda Xasan ugu yar waa 45 buu jiraa. 45, 20 years they gone on the bed, sariirta aadaya. Adigaa usoo haraya meeshan fadhiyaya. Markii dalkaaga iyo dadkaaga ku farxa. Anu intaasaan ilaa dhalinyaro qabiilka la iska daayo afar qurunka, laakiin dalkaa lagu
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kaa dhacday barka kaa dhacday. Horta waa idin salaamaya. Horta wax aad u badan baa la isku dhex khaldahayaa, kiisas aad u fara badan dadka sidaan ka arkay. Dadka qayb xifaaltan iyo wixii dalkeenu markuu burburay dhacay bay arrintii ku lifaaqayaan, waa fogeynayaan. Qaybu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqsi ah kursiga shalay loo dhiibay ayay amuurtii dusha ka saarahayaan. Waxaasoo dhan arrintu ma qusayso. Barnaamijkan sinjiyadaha socdaalka immigrationka dowladdu federaalka ah sharciyan awal dastuurka kumeelgaarka ma ahayd? Haa, iyadaa lahayd. Horay deegaanada Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, magaalooyinka oo dhan baasaboorradaba looga qaadan jiro, iyadu gacanta ma ku haysay? Shaqaaluhu deegaanada ha kasoo jeedaan. Haa. Dakhliga deegaanku ama ha qaata ama say doontaa loo qasay, hay'adaas gacanta ma ku haysa? Haa. Arrintan ma arrin ka baxsan baa? Maya, waa sinjeedihii iyo socdaalkii. Walaalkeen halkan inoo ka degay Daljira baa faahfaahiyey, waa run. E visa waa nidaam electronic ah oo aad ku dalbanaysid fiisaha oo awal marka hore aad ka qaadan jidhay aeroboorka aad ka degtid oo la bedelay. Yuu quseeyaa? Wuxuu quseeyaa dadka ajaaniibta ah. Adiga Soomaaliga ma ku quseeyaa? Haddaad baasaboor wadatid waa ku quseeyaa. Haddaad Maraykan tahay oo dhalasho aad haysatid Koonfur Africa, dee Maraykan Koonfur Africa waxba kama Maraykan kaama qusayso. Maraykan baan ahay, waa caddahay, aabbahay baa Maraykan kasoo jeeda, waxaas adduunka ma taqaano. Baasaboor Koonfur Africana ma wata? Haa. Maraykan ma soo gasha? Haa. Waqtigaas oo temporary baad waddanka joogaysaa ama saa fiisahaasaad haysataa, waa saasaas u dalbanaysaa. Amuurtan marka dastuurka Soomaaliya ayay ku qoran tahay, cutubkiisa koobaad ee qodobka sideedaad baa faahfaahinaya sinjeedaha. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, wuxuu ku leeyahay soo gelidda, ka bixidda, joogista iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya cidda awoodda u leh waa hay-adda socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mana taa ogaataa marka amuur kale, issue kale ma imaan karaa oo la xiriira dhaqaale dadka kasoo xali jiray oo ha haddii dee dhaqaalaha awalba baasaboorka iyo sinjeedaha dowladda gacanta ku haysay, waana la jooga, waa meesha awalba waa la joogay, dee adeer waxba kaaga xumaan mahayaana. Sidii haddaad barnaamij dhaqaaleed u jiro issue, yani waa laga hadal wada hadal waa laga geli karaa, yani abuurtaas kale waa la oran karaa war dakhligiisee loo maareeya. Laakiin sharuuc kaaga shaqaynaysa waxaan ku dabaqahayaa dad waa hore diriray, reere isnaceb, Xasan aan kasoo horjeedno, Xasan laga Xasan shi sharcigu ku fadhiyaa. Khudbasiro kuma u imaan dowladda federaalka, madaxweynaha Puntland joogaa geeyey, 70 milyanna waa kusii bixiyey, asaga kursiga ku fariisiiyey, noocu doona ha noqdo. Marka dadkan indhaha le oo aadmayso gebigoodaba juhlada geedaha in laga soo furay oo yaacahaya oo kula maaragtay Etoobiyaan ka degaynaa, 60-ka dollar baan siinaynaa, Kenyaan ka degaynaa, 60-ka dollar baan siinaynaa, wax sharci ah oo ay ku doodahayaan male. Waa dad xanaaqsan oo abbaarahaya wax aan la aqoon. War meesha waxaa laga hadlaya waa shuruuc. Soomaaliya dalalka aad ku nooshahay dal ka mid ah oo kale weeye, waa dalkaagii weeye. Sida aad Etoobiya aad leedahay fiisaan u siinaya, aad Kenya u leedahay fiisaan u siinaya, waxaan Jigjigaan ka degaynaa. Jigjiga ma Jigjigaa fiisa bixisa? Waa maamul goboleed dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan. Addisaba garoonkeeda markaa kasoo degatid saasoo kale elektronikaasa usoo dalbanaysaa, ciddanba wax ku weydiinaysaana ma jirte. Joogista waddanka haddaad joogaysidna waa sidoo kale. Marka totally barnaamijkan socdaalka dowladda federaalkaba iskale. Haddii amuuruha ay ku salaysan yihiin war ma ka wada hadalnaa, dakhli baa kasoo xaroonaya, annagana tuhun baa nagu jiro, dhaqaalaan rabnaa, waa arrin kale. Laakiin haddii aan barnaamij sharciya aadno, dowladda federaalka amuurahaas iyada iskale, cid uga daba hadli kartaana ma jirto, adduunyo hadda adiga kugu waafaqaysaana ma jirto. Ninbaa wuxuu rabaa ciyaalkii iyo dadkii iyo inuu barnaamij siyaasadeed iyo jaranjar ka dhigto oo kacdoon buu rabaa inuu ka dhigto, laakiin wax shaqaynaya maaha, sababtoo ah hay'adaha caalamka iyo garoonada caalamka iyo ma kaa yeelaya. Maraykan baa joogtaa, Soomaaliya u socotaa, e visa meesha ku jira already, wadamadoo dhan iyo safaaradahoo dhan waa loo gudbiyay, kulligood waa wada ogyihiin. Marka aad dalbanaysid dee aday kuu taallaa. Haddii diyaaraddu ku tiraahdo kuma qaadayo, iyo haddaad airportka iska tiraahdo booliska Maraykanka ku soo ceshan ku yidhaha visa ma watida naga noqo, barnaamijkaaguba ma anaa fahmin socdaalkaagu suu yahay, dee aday kuu taallaa, sababtoo ah waa dal ciduma taqaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed ugu caraysan kursi uu ra'iisul wasaarenimo uu ka waayay, reer inta meel yimaada reer kale u caraysan. Hadda wax kale dhan oo kama sheekay dadka halkan ka doodahaya.
Xasan Sheekh Maxamuud waagii wixii dhacay awooddii lala wareegay balaayad yaa awood la wareegay? Xasan muxuu hayay iyo reerkiisu? Soo kuwa iyaguba jamhadda ahay maahan meesha ka qaylinayay. Adiguna jamhad baad ahayd, iyaguna USB bay ahaayeen. Meeshii baa lagu baaba'ay, dalkan oo dhan waa isla basa. Cid meeshan wax ku haysaa male. Waxa hadda la haystana waa wax lasoo wada yabyabtay weeye. Muhiimaddu marka waxa weeye waxa shuruuc ah oo ay ku doodayaan totally qolyahan raba inay Puntland yidhaahdaan saanay samaynaysaa. Waxay kale oo garabation u yihiin qolyahan awalba caraysnaayo Hargeysa jooga oo wax sharciga ay ku doodayaan aan la jirin. Kuwaasaad waxaad moodaa alliance inay leeyihiin oo doodooda ay xoojinayaan gooni ugoosatanimada, laakiin wax shuruuca adduunyaduna ka aqbalaysaa maaha. Dadku waxay aqbalayaan maa gabar baan saaka jitaabino, madaxweynihii baa ogaayo ammaan lay ahayd oo Garoway kasoo degtayoo si toosay u gudubtay. Haye, haddaa anigu inta garoonka tagay ina hebel ina hebel hebel ma taha, Xasan baa isku kacanaya gudub. Waxa shuruuc maaha. Ina hebel haddii saaka Garow inay kasoo wacday oo ay tiri garoonkii waa la isii daayey, adeer adduunku saa uma shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa wax shuruuc oo caadiya inaynu ka wada hadalno, laakiin hadday tahay reer baasaan iyo qola axsaan iyo qolaasaan, waxaas adduunka adeer kama shaqayso. Waxaa moodaa dadku juule inayna qol ku wada xirin. Waa mahadsantihiin, waa idinka bax.
Soo gaabay adeer. Horta waa salaamantihiin. Horta dadka iyagaanu difaacanaynaa. Annagu reer Puntland baan nahay. Reer Puntlandna amnigooda waa in 100% sugan yahay. Sida ay qurbaha nabadda ugu joogaan waa in meel walba isbaaro looma dhigan karo dadka yaga. Dadka yaga annagaa u nool, annagaa saraakiil u ah, nabadgelyadoodaanu kafaalo qaadaynaa. Meeshay lacag ku bixinayaan inaan jeegarayno weeye. Dadka u tashanaya ee cadaawadda u abuuraya oo raba inay isbaarada u dhigtaanna dadka yaga waa uga digaynaa. Annagu sitiisan tagay iyaga inaannu difaacanno xaq baanu u leenahay. Waxa diidanna waa ognahay. Annagu khataraha waa ku tijaabin, anaa tijaabiyey, anaa u tijaabiyey. Saraakiisha in baan ahay, immigrationada iyo meelaha madaxda ilaaliya baan ahaa. Waddanka markay nabaddu dhacaysay dadkaasaan ahaa, waanu ku tijaabiyey, awooddaydan ku tijaabiyey hoteelada.